Nabadgelyo mar kale, war degdeg ah. Xildhibaanadii ugu badneed ayaa ku biiraya xildhibaano kale oo markaas hore ugu sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kuwo kalena Nairobi, dalka Kenya ayay ka imaanayaan. Waxay isugu tagayaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xogta xildhibaanadaas goorrow ka ama baxay magaalada Muqdisho ee magaalada Kismaayo gaaray ayaan idin haynaa. Subscribe dheh oo gambaleelka fura si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Goordhow maanta oo Khamiis ah, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka duulay xildhibaanadii ugu badneyd oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku biirayaan xildhibaanadan mudanayaal kale oo hore ugu sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo tan iyo xalayba magaalada Kismaayo ka waday kulamo ay la qaadanayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo is hayaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaarad gaar ah ayaa xildhibaanadii ugu badneed ka qaaday goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka xildhibaanadan ayaa ah inay ku biiraan, sida xogeen hordhacaba aan idinku sheegnay, xildhibaano kale oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, kuwaasoo xalayba kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa laga hadlayaa waa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, si gaar ah Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay labadan dhinac isku hayaan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah in Axmed Madoobe uu qabto ayay dowladda Federaalka Soomaaliya u diideysaa doorasho dadban, oo dowladdu waxay doonaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah, isla markaana Axmed Madoobe uu qaato muddo kordhin. Laakiin Axmed Madoobe waa uu iska diiday, saddex maamul goboleed keliya ayaa qaatay. Kasoko xildhibaanada maanta gaaray magaalada Kismaayo ee ka tegay goordhow magaalada Muqdisho, waxaa jira xildhibaano kale oo iyagana kasoo ama bixi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay ugu biiraan xildhibaanada kale ee isugu tegaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe hadda xildhibaanadiisii ugu badnaa 50 lagu darayba ay gaarayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo dhaawaca ku ah fadhiyada baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ujeedka magaalada ay u gaareen ay tahay in ay aqbaleen codsi ugu yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ahaa inay yimaadaan, inay tagaan magaalada Kismaayo si looga hadlo xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxay qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay taageereen in Axmed Madoobe uu u madax bannaan yahay xilligan inuu qabsado doorasho dadban, islamarkaana dalka xal aysan u ahayn in muddo kordhin la sameyso, taasoo ka dhigan ay xildhibaanadan ay taageersan yihiin in dalka doorasho oo markaasi dadban lagu qabto oo aan suurtagalba ahayn in magaalada iyo magaalooyin badan oo dalka xilligan ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod oo dadku ay codeeyaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo aan la hadalnay, kuwaasoo Kismaayo hadda ku sugan. Axmed Madoobe iyo xildhibaanada waxay si aad ah iskula jexjeexi doonaan damaca Villa Soomaaliya, damaca Axmed Madoobe sidoo kale, laakiin waxa ay aad u taageersan yihiin qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in markaasi doorasho uu ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhankeeda xoog ayay saaraysaa sidii magaalada Kismaayo aan ugu dhici lahayn doorasho dadban. Sababta ugu weyn waxay tahay in haddii magaalada Kismaayo doorasho ka dhacdo, micnaheed ay la mid tahay in ay fashilmeen qorshihii doorasho ay wadatay Villa Soomaaliya, waana tan keentay in dhowr jeer laisku dayo in Axmed Madoobe la keeno magaalada Muqdisho, hase ahaatee uu ka biidiiday. Ugu dambeynna dagaalka siyaasadeed uu ku guuleystay, waxaana tusaale u ah xildhibaanadan kusii qulqulaya magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ee ka kala tegaya Muqdisho iyo Nairobi. Xildhibaano kalena hore ayay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay kulmo ay ka wadeen. Amniga magaalada Kismaayo aad ayaa loo adkeeyay, gaar ahaan goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka kale ee muhiimka ee ku yaala magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa inay qabsato doorasho dadban oo xildhibaanada ay doortaan. Dowladduna cabsi xooggan ayay ka muujinaysaa in Axmed Madoobe mar kale soo doorto oo mar kale uu ku soo baxo doorashada uu ku qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana tan qalqalgelisay siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe hadda uu wadanayo xildhibaanadiisii markaasi ku jiray labada aqal ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland oo maantaba dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee xildhibaanada ay sameeyeen, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo si aad loogu soo dhaweeyey oo kulamo ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo waxyaabaha ugu weyn laga hadlayna ay tahay in Kismaayo ay ka dhacaan doorashooyin. Isla maanta magaalada Kismaayo, isla maanta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, degmada Baardheere, mas'uuliyiin ka tirsan ayaa isugu yimid. Waxay ka hadleen qorshaha Axmed Madoobe ee qabsoomidda doorasho qof iyo cod, doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankaas waxaa soo abaabulay, sida warka aan helin ay sheegayaan, maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee taabacsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inkastoo gobolka naftirkiisa uu kala qaybsan yahay oo qaarkood Jubbaland aysan taageersaneyn, qaarkoodna ay taageersan yihiin gobolka Gedo. Qaarkood ayaa tegay magaalada Kismaayo waana loo yeeray, sida xoguhu ay sheegayaan. Laakiin maanta magaalada Kismaayo oo maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay kulan uu soo abaabulay maamulka degmada iyo qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay aad u taageereen qorshaha Axmed Madoobe ee uu ku doonayo in lagu qabto magaalada Kismaayo doorasho dadban, taasoo la micno ah in maamulka degmada Baardheere uu taageeray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kasoo horjeestay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan oo idil waxay ku tusinayaan, daawadayaal, in meel khatar ah uu marayo khilaafaadka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Qodobadii ka soo baxayna ay qayb ka ahaayeen muddo kordhin in la qaato, gaar ahaan maamulada ee ka qayb galay shirkaas oo ay ka mid ahaayeen Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Markii horena Puntland way maqneed, laakiin Axmed Madoobe ayaa meel cad ka istaagay oo iska diiday in waqtigan uu qaato muddo kordhin hal sano ah. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in magaalada Kismaayo doorasho lagu qabto oo 4 sano kale iscaleema saaro, sida ay ka baqayso weeyaane dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama arrimahan oo idil ay jiraan ayaa haddana Axmed Madoobe waxa uu isku dayayaa in siyaasadda dhinaca Jubbaland ugu guuleysto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa tusaalaha ugu weyn ah in saddex wasiir oo xukuumadda ka tirsanaa ay iscasileen sabab la xiriirta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Marka Axmed Madoobe iska diiday doorasho dadban in dalka la geliyo iyadoo ay maqan tahay maamul goboleedka Puntland iyo weliba SSC Khaatumo, waana tan keentay walaac xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabto in magaalada Kismaayo ay ka dhacaan doorashooyin dadban, sababtoo ah waxaa dhici doona oo kusoo xigsan doona maamulo kale oo qabsan doono doorasho dadban. Taas waxay meesha ka saaraysa, ayay leeyihiin falanqayaashu, qorshihii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ku doonayay in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, oo meel kasta oo madaxweynaha uu tago waxa uu si joogta ah u sheegayaa in dalka xal ay u tahay in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin meesha biyaha kasoo fatahmi doona ayaa ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabo xoogan oo la xiriirta in markaasi lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana aad loo adkeeyey amniga magaaladaas. Waxaa kusii qulqulaya xubno musharaxiina. Cabdi Raage ayaa ka mid ah xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa ku sugan magaaladaas oo ujeedka ugu weyn ay tahay in la qabto doorasho markaasi daha furan. Mas'uuliyiinta tagtay waxay sheegeen in markaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorasho, waxayna ay qabaan dhaliilo xoogan oo ay u jeedinayaan madaxweynaha muddada dheer jooga magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay ku baaqayeen in doorashada ay noqoto mid daahfuran. Dhowaan laamaha amniga magaalada Kismaayo waxay soo saareen awaamiir ujeedkeedu ahaa xaqiijinta amniga inta ay socdaan doorashooyinka. Marka ifafaalahan oo idil waxay meesha ka saarayaan dadaaladii xooganaa ee lagu doonayay in lasugu keeno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka waxay ka dhigan tahay arrintan inuu ka tashatay dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaafkaas uu xargaha u goostay, isla markaana ilaa hadda aan lagu guuleysan in wax xal ah laga gaaro, maadaama xubno dhowr ah isku dayeen in ay dhexgalaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa lagu guuldareystay. Madaxda ka socotay Kenya ayaa dhowaan tegay magaalada Kismaayo, laakiin way ku guuldareysteen in markaasi wax xal ah laga qaaro labada khilaaf. Waana tan keentay in mar kale magaalada Kismaayo ay gaaraan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad wararkeen hordhaca baa ku maqasheen, magaalooyinka Garowe iyo weliba Kismaayo shirar kala duwan ayaa ka socday oo looga hadlayo xaaladda dalka, si gaar ah Qorshaha in meesha laga saaro qorshaha dowladdu ay ku doonayso in dalka lagu qabto doorasho markaasi qof iyo cod ah, laakiin maamulada qaarkood sida Puntland, Jubbaland ay aaminsan yihiin in dalka xilligan aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, marka laga reebo saddex maamul goboleed oo muddo kordhin loo sameeyey, kuwaasoo aaminsan in la joogo waqtigii dalka lagu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni labadaba iyo mas'uuliyiin kale oo hore dalka u soo maray waxay aaminsan yihiin in dalkan muddo kordhin wax xal ah ugu jirin, waddada keliya bannaan ay tahay in doorashooyinka ay noqdaan wada ogol, isla markaana xilliga dalka loo sii diyaariyo doorasho qof cod ah lana joogaan waqtigii doorashada la qaban lahaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa tan iyo kulanti dambe, waxaana algula doonaa sidaas iyo nabadgelyo.